Waryaae, waar ninka kan 6da bilood lagu xukumanayo ee ninku xukumanayo ee 80-ka jeedalkaa loogu daray, waa ninku miyuu fuulay? Ninku ninka miyuu orgeeyey? Miyuu fuulay? Miyuu dhabay? Miyuu ku kaxeeyey? Ma hoosbu ka siiyey? Ma kor iyo hoosbu ka siiyey? Maxay tahay 80 jeedala iyo 6 bilood? Bal noo warrama dee, Warsangeligan jooga Ceerigaaba jooga, war Nuux Maray, bal warrama, ninkan maxaa 80-ka jeedal loogu xukumay? Bal warrama, noo sheega, warka noo sheega, ilaa halka annaga noo soo af xumaanina. Nuux Maray, ma ka warrami kartaan? Horgallaa tihiin, gacma yara idin iibsaday, kaa idinku gacmaa yaryara, idinku caloosha yara, idinku lafaa yaryar, inay markaa daldal gacma yare ayaa idin iibsaday. Maalin hore waxaan idinku imi Nuux Cumar. Wari ahay, Warsageli Ceergaa baan la hadlayaa, siiba Nuux Cumar baan la hadlayaa. Adeer, haddaydan carruurtiinna difaacan kareen, maatadiinna difaacan kareen, wiilashiinna, dhallinyaradiinna, waxa weeyaan ubaxiinna aydan difaacan kareen, oo Ceergaaba idinkoo hoganaya oo tuban, adeer, la afduubanayo, beela idinla mida iyo rag idinla mida intay afduubtaan oo maxkamad waxay ugu magacdarsan intay geystaan oo saarsadaan, ay 6 bilood iyo 6 bilood iyo 80 jeedala iskaga xukumanayaan, 80 jeedala daada magaalada iskaga guura. Wasakh iyo wasaktu dhashay, waar wasakh iyo wasaktu dhashay, iskaga guura magaalada. Ceerigaabaanu leenahay, Ceerigaaba annagaa leh, 80% baan leenahay. Riwaayaad ka sheekaynaysaa. Adeer, nin Ceerigaaba lehi, nin Ceerigaaba leh carruurtiisa lama afduubto. Waraahoy, ii soo jeesta, waar ii gaarsiiya, waar ii fogeeya. Waar maanta ana ceebta adduunka haysataa ayaada meelo kalen ka meelo kalan ku adeer, meelo kalaan mashquul ku ahay, anigiiba hoosta ka qurmay. War aniga hoosta ka uray, waar ii fogeeya. War yaana waxba idiin sheegaa, Warsagale Ceerigaabo, sharaftiinnii hoos bay u socotaa, minus bay ku jirtaa. Maalin walba 50, maalin walba 40, maalin walba 30 baa go'aya, 20, 20, 23, 20, 23 baa inta wiilashiini la afduubto, dhallinyaradiini la afduubto, ubixiini la afduubto ayaa oo beela idin lamida afduubtaan oo xafidahooda geystaan. Ceerigaabo, gobol Sanaag, Maaqe, ceelkii Ceerigaabaan ka hadlayaa. Intay xaafada geystaan 6 bilood iyo 6 sano iskaga xukumanaya, 80 jeedala ku xukumanaya. Aa soo taagantii, aga taagantii, Ceerigaabaan jooga, Ceerigaabaan jooga. Aabihin iyo Ceerigaaba kuda wasaq wasaqa dhashay. Waryaara, adeer, Ceerigaaba haddayda isku difaaceen waxba. Ceerigaabaan 80% leeyahay, gobol Sanaag baan 80% iyo 90 leeyahay. Waxa waa khuraafaad, waa xadiisada la nasakhay. Wiilkaas Soomaaliya halkaa ka muuqdaa waa wiil yaroo dhan Warsangeli ah, waa wiil Cumar ah, waa wiil Nuux Cumar ah, waa dadkii Ceerigaabay ceelkan lahaa. Ceelkan Ceerigaaba dadkii lahaa buu ka soo jeeda. Reer baa afduubtay, nin baa afduubtay, SNM iidowra oo nidaamka Muuse Jaahil u shaqaynaya afduubtay, gurigiisuu geystay, 6 bilood buu ku xukuntay, 80 jeedalana waa u raaciyey. Waryaae, waar ninka kan 6da bilood lagu xukumanayo ee ninku xukumanayo ee 80-ka jeedalkaa loogu daray, waa ninku miyuu fuulay? Ninku ninka miyuu orgeeyey? Miyuu fuulay? Miyuu dhabay? Miyuu ku kaxeeyey? Ma hoosbuu ka siiyey? Ma kor iyo hoosbuu ka siiyey? Maxay tahay 80 jeedala iyo 6 bilood? Bal noo warrama dee, Warsangeligan jooga Ceerigaaba jooga, war Nuux Maray, bal warrama, ninkan maxaa 80-ka jeedal loogu xukumay? Bal warrama, noo sheega, warka noo sheega, ilaa halka annaga noo soo af xumaanina. Nuux Maray, ma ka warrami kartaan? Horgallaa tihiin, gacma yara idin iibsaday, kaa idinku gacmaa yaryara, idinku caloosha yara, idinku lafaa yaryar, inay markaa daldal gacma yare ayaa idin iibsaday. Maalin hore waxaan idinku imi Nuux Cumare, waxaan idinku imi horgalla idinku badan, sidan baan ka dagaalamayaa ayaad noogu sheekaysaan. Haddana horgalladiinnii SLM u shaqaynaya u niikinaya, sidaa dabada ugu ruxayeyba oo weliba isma sheeganaya, halkaasay iga soo boodaana, waa maxaalna siisaa, haa, dil baanu kugu xukunnay, sidanaa tahay, sharaftaad nooga dhacday. Maanta tiima taagan tahay? Horgalladiinnii u shaqaynaya SLM ma taagan yihiin Ceerigaabo oo inamadiinnii, dhallinyaradiinnii ma la afduubanaya? Ma la afduubanayaadoo nin intuu guri ku xeraysto qori jarataa 6 bilood ba iskaga xukuntay, 8 jeedal ma ku xukuntay?
Dee ninku hadduu orgeeyey oo ay Garadag dee meeshan ay ka dhacday, haa, waa okay, waa ka garbaxaynaa. Haddii Garadag labaad, waryaal hoy, waxaan idiin sheegay Warsigal Ceerigaabo, Harti Ceerigaabo, Nuux Cumar, may maqlaysaa? Garadag labaad hadday ka dhacday Ceerigaabo, waa ninka 100 sanana ha lagu xukumo, 1000 jadalna ha lagu dhufto, oo waa sax. Laakiin ninkana haddaanu adar gaclay Garadagna samayn, dee jeedala laguma xukumi karo, 6 biloodna laguma xukumi, kuna laguma afduuban karo. Adeer, way saacadda lay soo daayaa, wiilkaa lay soo daayaa, Shaafici Ciro, Shaafici Ciro waa in lay saacadda lay soo daayaa. Adeer, Garadag hadduu sameeyeen, adeer, Garadag baa ka horreeyay, adeer gacaliya. Filin kale de waa weeyaan, weligii buu soo taxra, heer kama ol, wixii hore wax laguma kala qaadan. Laakiin wiilkaa lay soo daayo, ha lay soo daayo, laguma xukumi karo. Waxa weeyaan 6 bilood baan iskaga xukumanaya, 80 jeedalna waa ku dhufanaya. Waa meesha ma maxkamada argagixisaa? Meesha nimankii baa soo gaar afku duban jiray miyaa Ceergaaba yidhi, mise Wartageli iyo Nuux Cumar baa lagu fulinaya jeedalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maxadho ka wiil ka wiil saamaynasa, ka gabadh ka gabadh saamaynasa. Warsageli iska daa maxkamad la saaro, jeel iska daaye, 80 jeedal aan ugu dhufanaa ba halkaa idiin taalla. Waryaal, waxaan idiin sheegaa, sidan iimaanaana ku jirtaan. Haddadaa shaqo gala, hadda wiilka soo daaya, ka howlgala meesha lagu haysto, adar gacaliya, shaqo ka qabsada, ha la shaqeeyo, lama aqbali karno. Meheradii baanu ka waalanay. Waaryaha Caasimataro, saaka salaada lagu soo dhuftay, ada 6 biloodna waa kugu dhuftay, 8 jeedalna waa kuu raaciyey. Mada Ceergaba ka hadli kara baalka layga soo fadhiistay, ad maxaa ku hadla? Waa ka jawaabayaa baan idhi, arrintaa waa ka jawaabayaa, waana ka howlgelayaa, waana la wada joogaa ceelka Ceerigaabo. Bal ninkii 8 jeedal lagu dhufto, 6 biloodna la haystaa la eegaya. Adeer, haddaad talaba qaadi weydaan, adeer gacaliya, kiiskaasi waa nagu bira, waana nagu socday. Racfaan baan aabihiin iyo racfaan kaba cunay ayay dhashay. Racfaan, racfaan ma maxaa ka qaadanaysaa? Racfaan ka qaadanaysaa? Waar bal ii warrama Nuux Maray, waar ay wartigeyga la joog meede, waar artigii la jooga meede, waar meesha waa lagu dhammaaye, waar yaadheh, war bal waxaad racfaan ka qaadanaysaa maxay tahay? Ma 80-ka jeedaha naloo qafiifiyaad leedahay? Naloo qafiifiyo oo 50 ha naloo ka dhigo. Maxay tahay waxaad racfaan ka qaadanaysaa? Racfaan looma baahna, wiilka waa in haddadaa la soo daaya horgal. Haddii kaleeto, adeerow ku caliyow, waa inaynu toos u aqbalnaa in laynaga adkaaday, Ceergabana laynaga qaaday, Ceerigaaba in laynaga qaaday, sidii doona laynaka yeelayo. Haddaba garatay de, berrina waxaa laynoo soo wadaa adar soo ciyaara. Haddii wiilka maanta rag bay maraysaa, rag laba xaniyood lay maraysaa, 100 lay maraysaa, laleeyahay qol baa lagu xirtay, 80 jeedalna waa loo raacsinaya, xaniyaha laga soo jiraya, meel kasta waa laga dabinaya bay maraysaa. Beritana hablihiina la afduubanaya, aadan ka hadli karana, intaasoo habloodba halkaa lagu haystaa, aan juuq laga odhan kareen, oo xaqiiqa oo Ilaahay ogi oo soo socota. Dabadeedna diiwaanka lagu qoraya, dhadhaabaha Ceerigaabaa lagu qorayaa, mana tirtirmayso. Taariikhda xun iyo foolxumada waa in laga howlgal, lagana jawaabaa. Wiilkaana maanta banaanka lasoo dhiga, waa markii labaad oo la xidhto, macamiil baa laga dhigtay. Ceerigaabaan deganahay, boqolkii maanta waa juqraafi aan ka shaqeynanaa, boqolkii reeshiyaanu ka shaqeynanaa, boqolkii intaa bese intaasaan leenahay. Waa been. Ma meesha 80-ka lagu dhufanayo jeedal? Ma meesha 80-ka jeedal lagu dhufanaya baan 90% sheeganaya Ceerigaabo? Waa maya. Waa roy Dhulbahantow, wiilkaa waxaa la yidhi idinkaa dhalay, Dhaaleeye Axmedow, waliba bihi daraysay, wiilkaa abtaa u tihiin baa la yidhi. Haddii uu tol waado oo ilmaadeera waado oo Nuux Cumar waado oo Cumar kala waado, magicii bii waaye, wiilkaa ku hagoogta. Dhulbahanta waa dhiig fiicnaydeene, waa dhiig wanaagsanaydeene. Inankaa adaabtiga u tihiin ee Shaafici Ciro eegatiinu dhashay badbaadsada. Annaguna waa inaan isdhiibnay oo aakhirana loo diray, waanu aqbalaynaa, waana qiranaynaa. Wiilkaa haddii uu ilmaadeeradii waayey, Nuux Cumar waaye, bihi daraysay ka jawaaba. Wixiini qalabkiini hadda rakibta, gala meesha lagu haysto, ka soo saara, muuqaal ka soo duuba. Annagaa soo badbaadinay, naasa hooyadiibu ku badbaaday dhaha iyo xaniyaabtiyaashii. Intaas soo dhaha. Nuux Cumar baa idiin qabta, saacaddaan idiin qabta, waa idinku socotaa hadda. Hadda howlgala, howlgala. Haddii aad keeni weydaan saacadaha 12-ka saac ee soo socota, haddaa wiilkaad soo saari weydaan, Dhulbahantaan u transfer gareeyey. Inta marlabaa soo galan laya, arrintii waa iska wareejinay. Dhulbahanta ka howlgal, Nalay Axmed ka howlgal, bihi daraysa, wiilkaa la soo baxa. Inantaa aamusiyo, hooyadii ooyeysa aamusiya. Dhulbahantana waxaan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu aqbalin gabadhii soo oyda.
Ma aqbalo. Waa wixii ka dhacay Laascaano, ma aqbalo. Dee dhaqan Daaroodna way ahayd, dhaqan Hartina way ahayd. Dee damaaqaan dhaqankaa Warsigalbeeshu kaga leexanayo, meesha Cumarka Ceerigaaba kaga leexanayo, meesha Nuux Cumar kaga leexanayso, aan garan maayo dhaqankaa soo-oolka ahaa. Waa sugayaa wixii qarasha, waa soo sheegaysaa. Qarash maawa meel ka jabay ninkiina 80-kii jeeda wiilkii lagu dhufto, qola lagu xidhto oo muuqaal nalo ka soo da wiilka iyagoo la jeedalinayo. Waxaa dee adigu kuma joogi karno, adeer. Marmarsiyo looma baane, howlgala wixii adeer gacli ka howlgala, wixii qarash soo dallacda. Laakiin hadda way jirta qarash ma baani, no need, waa loo baanaa. Hadda gala hawsha qabta. Halka geed kastana idiin fadhina, wasaq iyo wasaq du dhashay. Annaga horgallada iyo adeer gacal iyo ebel gacma gaab iyo gacma yare iyo inkaar baa halkan. Annaga waxa weye waxaa ka dambaysa aniga hayla soo fadhiisan ma reer ummad iska dhan. Nuux Mar waa qaran, waa taa sidan difaaca kaga jirta nuun yarkeeda iyo toksigeeda rakibatay. Halka ayna nala soo fadhiisataan gamca yeele, hebelkaa daldal, hebelkaa kala rare, balaaye injinijaan, muxuu ahaa Siciid Badaar, inkaar hoog iyo bacalosho shaqaystayaala qurunay qashaabiira ayaad Nuux Mari ku marmarsiyootaan baa halka naloo dhigay. Idin lama dhigi karo, adeer gacaliye, oo qofaf weeye, waa hebel iyo hebel. Nuux Cumar sharafta kagama ciyaari karto, Warsigana sharafta kagama ciyaari karto, gobol Sanaagna adeer ceebtiisa ma qori karaan. No, waa inaad tahdaan haddaydan ku wada socon, haddaydan ku wada socon waa waxaad diidi kartaan weeye. Waryaarahe, Shaafici baan idinka rabaa, Shaafici baan rabaa. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi ah, arrintaasi ceeb weyn baa laga qaadaya haddaydan maanta ka gelgelan, haddaydan ka gelgelan. Hadda halka ila soo fadhiista cayshamata waad nagu gaaldaaday, luuqa isoo gala, wasaqay wasaqu ahaada. Xaal baanu kaa rabnaa. Waradan xaalka maxay tahay? Xaalkaad iga doonaysaa maxay tahay? Qurkay qashaabiirkaaga adargay ceebtaad noo soo jiidaysa naga jooji. Maxaa lagaga dhigi rabtaa maalin walba? War waxaa bax waryaa, hadda soo daa wiilka adarka caliya reerku haysto, asaagiin haystaan, qolka ku xirteen, maxkamadda iyagu leeyihiin ku samaysta. Saacaddaa haddaad xitaa wax kala garan weydaan, waray aniga si fiican dhigaha iga fura. Dhigiisa intaad kaxaysataan, maxkamadiina geysta, yubihiina geysta, shidankiina geysta. Waxa weeye maxkamadda adeer muxuu aha Faarax laga gardaran yahay, maxkamadiisa saara ninkaasaa nixine saara. Ha yidhaahdo waxaan ku xukumay 6 sano iyo laban laab, 80 bay dheheen, 160 jeedal baan ku xukumay ha yidhaahdeen. Adeer waxa weeyaan waa 50-50 baa la yidhaahdaa. Waa waxyaalaha qura ee Soomaali ku kala amaan hesho 50-50gaas. Laakiin halkaan fadhiisanaya racbaan baan qaadanaya waa nadalnimo iyo inagomeednimo iyo liidnimo iyo minoritynimo. Waxaasna Ceergaa waxaan ka ogol lahay maaha, dhaqanna uma aanan lahayn, weligeedna nolo kuma samayn. Maantana in la aqbalo ma aha. Haddii xitaa Nuux Cumar ay aqbasho oo arrintaa ay ka gelgelan weydo, waar Cumarkii kale meede? Nimankii jooga meede? Bahogaysdaba iyo Maxamud iyo meede? Bihi Door iyo meede? Iyo Bahma Jeertantii kala joogta meede? Iyo Dubayskii meede? Waar ceebtaasi waa meel bay inoo dhigmaysaaye. Dee aan ka hortag, ka hortag, ka howlgala, ka howlgala. Haddii kaleto wiilka abtiyaashii aan transfer garayno, warqadda saxeex inii soo dir waxta waa arrinta waxba laga qaban waaye. Gudbi Caliyow, Dhulbahantaa lu gudbinaya, bannaankay soo dhigayeen oo Ilaahay og yahay. War fogeeye, war daqada oga tuura.